Caalamka maanta waxaa ka socda cudurkan COVID-19 ka la yidhaahdo ama corona. Sanadkii hore iyo sanadkan innaga waad ogtihiinoo sanadkan uu inoo daran yahay. Sanadkii hore safmar yar uno, laakiin sanadkan maalmahan isbuucyana soo dhaaf Facebooka dhalinyar markay saa u furaanba waa la fiirin laayahay. Waxa tacsiilays daba socoto, odayaashii, malaaqyadii, ugaasyadii waa la socdaa. Dhimashadu waa xaq, qofna waqtigiisa ma dhaafaayo, waa la dhimanayaa. Diinteennu marka waa diin daawo ah. Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaa waraxmatu lilmu'miniin. Daawada waxaa ka mid ah qofka hadduusan iimaan lahayn, haddii uu maqlo akhbaarta ama wararka ku saabsan dhimashada tirada badan, intuu shakiyo wuxuu isu malaynaa malahaadaa ku xigtuu isleeh, wuu welwelaa marka rafaad. Innaga laakiin mu'miniin haddaan nahay, dhimasho waan ogolnahay oo dhimasho hadda meel looga wareegta male. Haddana dadaalkana waan samaynaynaa oo wixii loo baahan yahay in la sameeyo waa la isku ogyahay. Qur'aanku marka muxuu ka yidhi waxyaabaha dhacaaya? Ilahay wuxuu qur'aanku leeyahay dhulka maa asaaba min musiibatin fi lardi, dhulka dhibaato kama dhacdo, walaa fii anfusikum, naftiinna dhib idinkuma dhaco, ilaa fii kitaabin min qabli an nabra'aha. Dhibaatada dhacaysa inta aan qofka ay ku dhacaysaba la abuurin ka hor ayay dhibaatadu sii jirtay. Reexa marka maamada waxaa ka mid waxay dhaheen wixii kugu dhacaaya 1000 sanuu kaa wenya, 1000 sano ma ahe kumanaan sanuu kaa wenya. Samaawaadka iyo arlada markii la abuuray ayaa koonkan wixii mari doono oo dhan ayuu Ilaahay qadaray. Adiga marka goormaad dhalatay? Waqtigaan adduunka goormaad ku soo aaday? Xilligan aad ku soo aaday tusaale ahaan, xilli waxaa jira aadan joogin, dhibaatooyinaa dhici jiray, abaaraa dhici jiray, daacuunaa dhici jiray, dad unbaa u joogay, adi maadan joogin. Xilligii Ilaahay kuugu talagalay haddaad isku soo aadaan oo wixii ay kugu dhacaan, macnaha dhagax lasoo tuuray ood ku soo beeganteen oo kale hadduu kugu dhaco oo horeyna inuu kugu dhaco ay u qadarnayd, intee uga leexane? Waclam ana maa asaabaka lam yakun liyukhdi'aka wamaa akhda'aka lam yakun liyusiibak. Marka min qabli an nabraha ina dalika cala Allah yasiir. Maxaasaa laynoogu sheegayaa? Ilahi wuxuu waxaan saa idinku sheegaynaa likay laa ta'sow calaa maa faatakum walaa tafraxuu bimaa aataakum, si wixii idin dhaafan aydan uga welwelin, wixii aad heshaanna aydan ugu kibrin. Maal baa lagu siiyey maalan, in maalkaas lagu siin doono horuu Ilaahay kuugu qadaray in lagu siin doono. Haddaad dada ka waran raganimadaydan ku keensaday, berina waa lagaa qaada. Haddaad wax iska celin karto balwakaas iska celi. Marka wuxuusan Ilahay kuu qori maysa. Dhibaataa kugu dhacday haddaad dada ka waran, anu meeshaas haddaana tegi lahayn horta goormay ugu dhici lahayd? Inaad tagtaa lagugu talagalay, waa tege. Meeqa qofaad aragteen oo meel kale ku maqnaan jiray? Waa la soo dedejinaa, la soo dedejinaa, markuu imaado waxbaa ku dhacaya. Saa maxaa labaraza aladiina kutiba calayhim alqatlu ilaa madaajicihim. Kuwa munaafiqiin oo cabsanaya dagaalkii Uxuda waxay dhaheen, war niman yahow, dagaalka ha aadina, jooga. Markaasay war naga leexdaa layidhi, dagaalkiyaa la aaday. Ayagu munaafiqiina way hareen, dadaa meesha kusoo dhidhintay. Markaasaa raganimo intay waxay iska dhigayaan dad rag oo haritaanka ay hareen inay ku noolaadeen. Markaas waxay dhaheen, haddii low adaacuuna, annaga warkeen hadday yeeli lahayn, low adaacuuna maa maatuu wamaa qutiluu, mana ayna dhinteen mana la dilin, ee annaga warkeennay diideen daraaddeed u dhinteen. Markaas waxaa lagu yidhi, masaasa ahaa, qul fadrow can anfusikum almowta in kuntum saadiqiin, bal idinku ha dhimanina. Hadda ma joogaan kuwii dagaalka Uxud ka haray oo dhahayay haddii annaga haddii lahayn maa maatuu wamaa qutiluu? Ma joogaan hadda? May, way dhinteen. Marka kolley waa la dhiman soo maa. Marka dadaalna haddana, laakiin hawelwelin. Adduunka maanta wax la siista ma jirto, daawo ka fiican ma jirto in niyadda lagu dhiso. Gaalada waa artay waxay khalash ku bixinayaan qofka in laga qosliyo, waxbay soo meelay ku dhedhejinaayaan, qof aan iska filaynin meesha ayay meel marsiinayaan, markaasay ku gaadayaan, waxbay u taabanayaan, qofkii wuu isku naxaa. Markuu isku naxo way qoqoslayaan. Intaa waxay ka raadinayaan qosol inay way cadaaban yihiin. Innaga laakiin qur'aankeenna intaan akhrisanno, war wakhtigaagana ma dhaafaysid, lan yusiibanaa ilaa maa kataba allaahu lanaa. Dadaal, daawada qaado, ee waxyaabaha la qaadanaya qaado, laakiin ha sii dhimanin. Laa tamuutu qabla an tamuutu, intaydan dhimanin ha sii dhimanina. Marka Ilahay inoo fuudeeye, dhibaatadaasna way jirta. Ayadana aayaadka waxaan soo qaadanay, maa asaaba min musiibatin ila biidni illaah wamaa kaana nafsan an tamuuta ila biidni illaah. Yani adigu dadaal, laakiin haddana ha welwelin, tartiibtaada, ducada iyo allabariga iyo duruusta ku jirtoo ah Ilaahay awooddiisu say u badan tahay. Karoonahan ka hor dowlado waaweyna waxaa loo malaynayay wax alin karaan, ayaguna way sheegeen oo waxay ku leeyahay.
Hadday ku socoto meel mugdi ah, waxaan u haysanaa qalab doorbin ah oon ku fiirino, markiiba waan arkaynaa. Virus corona la yidhaahdo unbaa dhag lagu soo siiyey. Quraanjada waa taad qaban jirteene, bal coronana qabtaali waa kaas aragtaan. Markaasa wax walba intay sameeyeen yaa waxay ku soo aruuriyeen wixii dhulka aan ku hayno oo dhan wuu dhammaaday, wax noo haray oo aan ahayn cilaaju samaa, samada in daawo laga soo degiye, tabarteenna halkaasay ku ekaatay. Maxaan idin dhahayna? Ina alquwata lilaahi jamiica, awood oo dhan Ilahay baa iskale. Markaasa markaan ducayna waxaan dhahay: Ilaahayow, annaga karoono ka hor aan ku kasaynay, Ilaahayow, ee karoonaha naga kori. Kuwa karoonaha hadda Ilaahay ku bartay oo karoonuhu Ilaahay baray xaqa qaylin hadday rabaan, laakiin annaga karoono ka hor aan Ilaahay kasaynay. Marka Ilaahaygi karoonaha kasaynay aan ka rabnaa oon ka magangelaynaa inaga badbaadiyo. Marka taasna waxay ahayd qaybtii labaad oo ahayd inaan welwel ilaa biidni illaahi, waman illaahi yahdi qalbahu, yahdi qalbahu, qalbigiisa yaa u hanuunaya. Marka qalbi degan, Qur'aan badan baa la saliga nabigaa la akriya oo hamiga iyo xusniga iyo kulli Ilahay uu ku qaadaayo. Dafcu lbalaa ayaa yaasiimo loo akhristaa, Qur'aan baa la fafiruu ila Allah, Ilaahay baan baryaynaa innaga Ilahay.